Adduunyada Ilaahay, xukuumadda sawir iyo socdaal, tii aragtaaba tii kale ka daran. Maanta waxaan daawaday hooyo miskiin oo ooyeysa oo hooyooyinka danyarta suuqyada ka ganacsada ku jirta. Waxa ay ku leedahay wasiirkii aan cabashadayda u geysanayay, waxaa la yidhi ilaa $20 aad bixiso lama kulmaysid. Wasiir iskraynaya, wasiirka iskraynaya muxuu ahaa? Berigii hore muxuu ka shaqayn jiray? Hala soo ogaado wuxuu berigii hore ka shaqayn jiray ninkaasi. Haddii ay hooyada $20 haysato, say kuugu timaadaa? Intay cunto labaatankeeda doolar bay seexan layde. Damiirkii baa idinka dhintay, danyartii baa iska karaynaysaan. Maanta bal adigu Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaynaan xukuumadda sawir iyo socdaal waxay Somaliland kusoo kordhisay waxaynaan Hidiya Haaruun u lahayn. Wasiiradii baa iskaraynaya, xoghayntii ayaa wasiirada karaynaysa. Shaqadooda maxay ahaan jirtay before intaanay wasiirada noqon, aynay xukuumaddan ka qayb gelin? Maxay qaban jireen? Hala soo ogaad. Anigu waxaan isiri wasiiradan guryaha u furnaan jiray. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaas inaan laga yeelo maaha, waxaas inaan laga yeelo maaha, because of hooyooyinkana danyarta ay 4ta subaxnimo kacaynu wadooyinka ku dhaafna, aroorahaynu ka lahno, inaynu ku daawano maaha raggan iska karaynaya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay intaa cabashada joojisaan, raggan iskaraynaya maanta aragtidooda iska kin karaynaya, idinka ayay idin quutaan, xoolihiinay quutaan, canshuurtiinay quutaan, oo idinka idin baahin ka jara canshuurtooda. Ina iskareeyaan iska daayaba dacas xidhan bay idin imanayaan. Nimankan iskaraynaya dee shaqadoodii hore ha la soo ogaado, berigii hore qaban jireen. Adduunyada Ilaahay, xukuumadda sawir iyo socdaal, tii aragtaaba tii kale ka daran. Maanta waxaan daawaday hooyo miskiin oo ooyeysa oo hooyooyinka danyarta suuqyada ka ganacsada ku jirta. Waxa ay ku leedahay wasiirkii aan cabashadayda u geysanayay, waxaa la yidhi ilaa $20 aad bixiso lama kulmaysid. Wasiir iskaraynaya, wasiirka iskaraynaya muxuu ahaa? Berigii hore muxuu ka shaqayn jiray? Hala soo ogaado wuxuu berigii hore ka shaqayn jiray ninkaasi. Haddii ay hooyada $20 haysato, say kuugu timaadaa? Intay cunto labaatankeeda doolar bay seexan layde. Damiirkii baa idinka dhintay, danyartii baa iska karaynaysaan. Maanta bal adigu Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaynaan xukuumadda sawir iyo socdaal waxay Somaliland kusoo kordhisay waxaynaan Hidiya Haaruun u lahayn. Wasiiradii baa iskaraynaya, xoghayntii ayaa wasiirada karaynaysa. Shaqadooda maxay ahaan jirtay before intaanay wasiirada noqon, aynay xukuumaddan ka qayb gelin? Maxay qaban jireen? Hala soo ogaad. Anigu waxaan isiri wasiiradan guryaha u furnaan jiray. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaas inaan laga yeelo maaha, waxaas inaan laga yeelo maaha, because of hooyooyinkana danyarta ay 4ta subaxnimo kacaynu wadooyinka ku dhaafna, aroorahaynu ka lahno, inaynu ku daawano maaha raggan iska karaynaya. Hooyooyinkana waxaan leeyahay intaa cabashada joojisaan, raggan iskaraynaya maanta aragtidooda iska kin karaynaya, idinka ayay idin quutaan, xoolihiinay quutaan, canshuurtiinay quutaan, oo idinka idin baahin ka jara canshuurtooda. Ina iskareeyaan iska daayaba dacas xidhan bay idin imanayaan. Nimankan iskaraynaya dee shaqadoodii hore ha la soo ogaado, berigii hore qaban jireen. Adduunyada Ilaahay, xukuumadda sawir iyo socdaal, tii aragtaaba tii kale ka daran. Maanta waxaan daawaday hooyo miskiin oo ooyeysa oo hooyooyinka danyarta suuqyada ka ganacsada ku jirta. Waxa ay ku leedahay wasiirkii aan cabashadayda u geysanayay, waxaa la yidhi ilaa $20 aad bixiso lama kulmaysid. Wasiir iskaraynaya, wasiirka iskaraynaya muxuu ahaa? Berigii hore muxuu ka shaqayn jiray? Hala soo ogaado wuxuu berigii hore ka shaqayn jiray ninkaasi. Haddii ay hooyada $20 haysato, say kuugu timaadaa? Intay cunto labaatankeeda doolar bay seexan layde. Damiirkii baa idinka dhintay, danyartii baa iska karaynaysaan. Maanta bal adigu Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaynaan xukuumadda sawir iyo socdaal waxay Somaliland kusoo kordhisay waxaynaan Hidiya Haaruun u lahayn. Wasiiradii baa iskaraynaya, xoghayntii ayaa wasiirada karaynaysa. Shaqadooda maxay ahaan jirtay before intaanay wasiirada noqon, aynay xukuumaddan ka qayb gelin? Maxay qaban jireen? Hala soo ogaad. Anigu waxaan isiri wasiiradan guryaha u furnaan jiray. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaas inaan laga yeelo maaha, waxaas inaan laga yeelo maaha, because of hooyooyinkana danyarta ay 4ta subaxnimo kacaynu wadooyinka ku dhaafna, aroorahaynu ka lahno, inaynu ku daawano maaha raggan iska karaynaya.
Hooyooyinkana waxaan leeyahay intaa cabashada joojisaan. Raggan iskraynaya maanta aragtidooda iska kinkaraynaya, idinka ayay idin quutaan, xoolihiinay quutaan, canshuurtiinay quutaan, oo idinka idin baahin ka jara canshuurtooda. Ina iskreeyaan iska daayaba, dacas xidhan bay idin imanayaan. Nimankan iskreynaya dee shaqadoodii hore ha la soo ogaado, berigii hore qaban jireen.